Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Ayaanle oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay xoojiyaan islamarkaasina si weyn isugu soo baxaan maalinta xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Safarka iyaga kan qaabilsanaa inaan dadweynaha reer Sanaag kala qayb gallo munaasabadda maalinta weyn ee 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalinta qarannimada Somaliland oo aynu xusno sanad walba markay taariikhdu tahay 18-ka Mey. Waxaan dadka reer Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Sanaag Ceerigaabo, degmooyinka kale iyo gobollada kale sida gobolka Badhan iyo gobollada kale la xidhiidha, degmooyinka la xidhiidha, waxaan ku boorinayaa inay si fiican ugu soo bannaan baxaan oo ugu soo baxaan 18-ka Mey, una muujiyaan cududooda, si wanaagsanna u dabaaldegaan. Waxaan kaloo dadkan si fiican ugu dhiirigelinayaa shayga ugu wanaagsan waa nabadgelyada, in nabadgelyadana la xoojiyo, laga shaqeeyo min caasubad ilaa tuulo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceerigaabo.